Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maalnimadii shalay ahayd waxay ansixiyeen sharciga jihaynta ee doorashooyinka heer federaal, sharcigaasi oo meesha ka saaraya ee Sebtembar 2020 heshiiskii la gaaray. Waxaana sharcigan ku xusan in dalku uu aadayo doorasho qof iyo coda, iyadoo doorashada qofkii codka ay qabanayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, 2 sanana lagu soo diyaarinayo. Haddaba sharcigaasi waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah mas'uuliyiin xilal hore dalka ka soo qabtay iyo mas'uuliyiin haddaba dalka xilka haya. Sidoo kale midooda musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya sharcigaasi way ka hor yimaadeen. Waxaana qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho aan wax ka weydiinay siday u arkaan sharcigaasi ay ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Haddaan ka hadlo shalay wixii dhacay, runtii waxay ahayd wax nasiib darro ah markii si loo fiiriyo, because nidaamka dowladeed ee Soomaaliyeed waxay ahayd afartii sanaba mar in la doorto. Muddo kordhintuna waxa uu ahaa runtii afgembi siyaasadaysan. Waxa aan is leeyahay soo kordhinayana ma jiro. Hadda waxaa la leeyahay doorasho qof iyo coda ayaa 4 sano kadib la qabanaya. Runtii aniga fikir ahaanteyda isma lihi 2 sano haddii loogu daro waa dhici doontaa, because arrimihii weli jira xal lagama gaarin. Marka isma lihi wax doorashaa xor ee dalka ka dhici karaan haddii xataa 2 sano madaxweyne Farmaajo loogu daro. Laba arrin ay ku kala duwan yihiin. Doorasho dadban dee waa tii hadda processkeedii la joojiyey oo 17-kii Sebtembar lagu base garaynayay. Midna waxa waaye doorasho one man one vote ah. One man one vote caqabado badanaa waddanka ka jira oo dhanka ammaanka ah iyo habka loo process garaynaya. Marka tan ugu dhow aan is leeyahay waxa waaye waa tan oo doorashada dadban oo waddankuna la jaan qaadaya, horena loo soo tijaabiyey 16-kii.
Waa soo dhaweynayaa, sababtoo ah 2 sano haddii lagu daro waxaa la helayaa waqti doorasho lagu qaban karo. Sideedaba dowladdana waxay ku dhisan tahay dimuqraadi, dastuur. Marka haddii loo ansixiyey oo 2 sano loogu daray, waa soo dhaweynaynaa. Annagana waxaanba jecelnahay inuu Farmaajo noo joogo, sababtoo ah waa taageersannahay ninkaas odaygaa. Marka
Heshiiska wallaahi aad baan uga xumahay in madaxweynuhu wakhtigiisu waa dhammaaday. Waxayd inuu madaxweynuhu doorasho qabto. Dee aad baan uga xumahay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo. Doorasho qof iyo coda inuu aado dalka aad baa looga baahanya, laakiin wakhtigiisi waa dhacay. Wuxuu ahaa inuu madaxweyne doorto ama hadduu soo laaban karo inuu doorasho qabto ayay ahayd.
Arrintaas waa bogaadinayaa, waana taageersanahay dowladdan inay hore u socoto.
12-ka bishan ee Isniintii shalay waa maalintii ay ka shanqariyeen xildhibaanada Golaha Shacabka in dalka uu aadayo doorasho qof iyo cod ah, taasoo muddo 2 sano gudahooda lagu qabto. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ka hadleen mooshinka la horkeenay ayuu codgeliyey, wuxuuna sheegay in muddo 7 bilood ah oo ka bilaabanaysay 1-dii Nofembar 2020-kii ku siman ilaa 8-dii Febraayo 2021-kii xubnaha heshiiska 17-kii Sebteembar 2020-kii galay ay dayaceen fursad lagu hirgelin karay doorashooyinka, waa sida uu hadalka u dhigay. Waa hubaal inay muwaadiniinta Soomaalida, gaar ahaan siyaasiyiinta musharaxiinta ah, ka biyo diidsan yihiin qaraarka cusub ee doorashooyinka oo ay shalay xildhibaanadu gaareen, waxayna u arkaan xeelad kale oo ay dowladda federaalka ku seeta dheeraysanayaan xilli howleedka qaranka ee ka dhacay bishii Sebteembar ee sanadkii hore iyo Febraayo sanadkan 2021-ka. Siyaasiyiinta naqdisa dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana bilaabay in ay fasiraado kala duwan ka bixiyaan qorshaha jadwalka cusub, waxayna rumaysan yihiin inaysan dowladda daacad ka ahayn qabsoomidda doorashooyinka ee xilligii loogu talagalay. Musharaxiinta ku talamaya inay isku soo taagaan doorashada madaxweynaha ayaa iyaguna u arka dib u dhigga doorashada mid lagu muraal jabinayo musharaxiinta kharashka badan ku bixinayo ololahooda doorashada madaxtinimada. Dadka dorosa siyaasadda ee aadka u rogroga ayaa ku sifeeyey tallaabadii shalay ee uu baarlamaanku qaaday in uu yahay hardan siyaasadeed wakhtigii ugu dambeysay la galay, iyadoona daldalaad siyaasadeed ku tilmaamay marka loo eego sida loo boobsiiyey iyo wakhtiga aan loo baahnayn ee lagu soo beegay. Dadka ka faallooda siyaasadda ayaa rumaysan in wareer kale oo siyaasadeed soo kordhisay dhacdadaas, dhaawacna ku tahay qarannimada. Qoraal ka soo baxay mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu muujiyey wixii baarlamaanka ka dhacay 12-ka bishan in ay ahaayeen dhulgariir siyaasadeed wiiqi kartana wixii quruxda badnaa ee socday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in siyaasadda ay u wareegto sidii kubadda oo kale, madaxweyne Farmaajona looga baahan yahay in uu sidan u dhaamo dalka uguna turo.
Falanqeeyayaasha qaarkood ayaa aaminaadooda siyaasadeed ku muujiyey habkan ay golaha aqalka hoose dibirta ugu dhufteen wadahadalladii Afisyooni ay dhaawac weyn u geysan karto qarannimada dalka. Ha yeeshee, walaaca ugu badan ayaa waxaa qaba dhalinyarada Soomaaliyeed oo 75% lagu sheego, kuwaas oo lagu tilmaamo inuu mustaqbalkooda rahan u yahay ilduuf siyaasadeed. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maalnimadii shalay ahayd waxay ansixiyeen sharciga jihaynta ee doorashooyinka heer federaal, sharcigaasi oo meesha ka saaraya Sebtembar 2020 heshiiskii la gaaray. Waxaana sharcigan ku xusan in dalku uu aadayo doorasho qof iyo coda, iyadoo doorashada qofkii codka ay qabanayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, 2 sanana lagu soo diyaarinayo. Haddaba sharcigaasi waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah mas'uuliyiin xilal hore dalka kasoo qabtay iyo mas'uuliyiin haddaba dalka xilka haya. Sidoo kale midooda musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya sharcigaasi way ka hor yimaadeen. Waxaana qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho aan wax ka weydiinay siday u arkaan sharcigaasi ay ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Haddaan ka hadlo shalay wixii dhacay, runtii waxay ahayn wax nasiib darro ah markii si loo fiiriyo, because nidaamka dowladeed ee Soomaaliyeed waxay ahayd afartii sanaba mar in la doorto. Muddo kordhintuna waxa uu ahaa runtii afgembi siyaasadaysan. Waxa aan isleeyahay soo kordhinayana ma jiro. Hadda waxaa laleeyahay doorasho qof iyo coda ayaa 4 sano kadib la qabanaya. Runtii aniga fikir ahaanteyda isma lihi 2 sano haddii loogu daro waa dhici doontaa, because arrimihii weli jira xal lagama gaarin. Marka isma lihi wax doorasho xor ee dalka ka dhici karaan haddii xataa 2 sano madaxweyne Farmaajo loogu daro. Laba arrin ay ku kala duwan yihiin. Doorasho dadban dee waa tii hadda processkeedii la joojiyey oo 17-kii Sebtembar lagu base gareynayay. Midna waxa waaye doorasho one man one vote ah. One man one vote caqabado badanaa waddanka ka jira oo dhanka ammaanka ah iyo habka loo process garaynaya. Marka tan ugu dhow aan isleeyahay waxa waaye waa tan oo doorashada dadban oo waddankuna la jaan qaadayo, horena loo soo tijaabiyey 16-kii.
Waa soo dhaweynayaa, sababtoo ah 2 sano haddii lagu daro waxaa la helayaa waqti doorasho lagu qaban karo. Sideedaba dowladdana waxay ku dhisan tahay dimuqraadi, dastuur. Marka haddii loo ansixiyey oo 2 sano loogu daray, waa soo dhaweynaynaa. Annagana waxaanba jecelnahay inuu Farmaajo noo joogo, sababtoo ah waa taageersannahay ninkaas odayga ah. Marka
Heshiiska wallaahi aad baan uga xumahay in madaxweynuhu wakhtigiisu waa dhammaaday. Waxayd inuu madaxweynuhu doorasho qabto. Dee aad baan uga xumahay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo. Doorasho qof iyo coda inuu aado dalka aad baa looga baahanya, laakiin wakhtigiisi waa dhacay. Wuxuu ahaa inuu madaxweyne doorto ama hadduu soo laaban karo inuu doorasho qabto ayay ahayd.
Arrintaas waa bogaadinayaa, waana taageersanahay dowladdan inay hore u socoto.